Marwe Ismahaan Yuusuf Cali oo ka mid ah haweenka siyaasiyiinta ee reer Somaliland, kan xilal kala duwanna ka soo qabatay dowladihii kala duwanaa ee dalka, ayaa waxay xil ka haysay dowladii Daahir Rayaale Kaahin, iyadoo ah agaasimaha maamulka xisaabaadka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, ayaa in badan ka hor muuqan warbaahinta kala duwan ee dalka. Ayaa maanta xaaladda uu ku sugan yahay dalka waxa ay xukuumadda Somaliland ee talada haysa ku ammaantay inay tahay xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka badnayd marka dhinaca kasta laga eego, horumarka uu ku tallaabsaday gobolka Awdal iyo inay bulshada gobolka Awdal ay ilaashadaan nabadda qiimaha badan leh ee ay maanta harsanayaan, iyada oo sidoo kale ka hadashay inta doorashooyinka oo ay asxaabta mucaaradka uga digtay inay arrimahaasi ka aamusaan.
Somaliland wax badan bay qabatay. Waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid ah dowladda mushaharka shaqaalaha dowladda oo anigu aan ka mid ahay 100% baa la kordhiyey. Sanadkii ku xigana waxaa la kordhiyey 25%. Anigu waxaan ahaa qoladooda ilaa dowladii horena waan la soo shaqaynayay. Weli ma arag mushahar la kordhiyey 100% iyo 25% la kordhiyey, weli ma arag. Waa horumar lagu majeeran karo xukuumadda oo lagu ammaani karo kaas. Waana halka ugu horreysa qofka haddaan dhaqaale haynin oo aanu mushahar aanu qaadan shaqaaluhu de way iska baabii lahayn shaqaaluhu. Kaloon ku ammaanayaa garoomada aynu samaysanay, Cigaal International Airport iyo garoonka Berbera. Yacni maanta waxay la dhigayaan garoomada caalamka, dekadda Berbera, wadooyinka, waddada Ceergaabo, Dawga Cad, waddada Salaxley, waddada Baligubadley, waddada u dhaxaysa Ceergaabo 30-ka kilomitr ee Boorame ee ilaa Tiisiyaad Barre Qaawanaa, wadooyinka faraxa badan leh ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame laga sameeyey. Waxaasoo dhan xukuumadda Somaliland bas anuu isla horta udub baad tihiin oo wax badan baad qabatay beri iyo dimuqraadiyadda ba idinkaa hirgeliya. Haddana markaan imika arko waxba maanaan qabin. Dadkana waxaa lagu raacaa oo lagu maxaad qabatay.
Geesta kale, Marwe Ismahaan ayaa hadal fariin ah hawada u marisay xisbiyada mucaaradka ee caadaystay inay warbaahinta soo hor fadhiistaan oo ay xukuumadda ku aflagaadeeyeen u geysanaya, iyadoo arrimahaasi mar kale ka hadlaysana waxa ay sheegtay.
In campaign lagu galo oo xisbiyada macaaridkiiba qaar aan soo u dhalanba gobolka Awdal ayaa goor walba ka dhigta campaign. Waxaan leeyahay maaha tabashada gobolka Awdal campaign maaha. Waxaan leeyahay xisbiyada macaaridka waxqabadkiina soo bandhigo, gobolka Awdal ayaanu noqonin wax campaign lagu galo. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shirkii gob ee odayaasha reer Awdal ay qabanqaabiyeen, taas oo ay masiirka kala hadlayeen dadka reer Awdal, iyadoo oo ay qodobkeenii dastuurka dastuuriga ahaa ee ugu horreeyey goon istaagga Somaliland inuu muqadas yahay halkaa iyagu mar labaad ay ka soo saareen. Iyagana aad baan u hambalyeynayaa.
Ugu dambayntii waxay la hadashay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kuwaasi oo ay ku eedaysay ka dhex wadaan beelaha walaalaha ah ee wada degan degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley inay isku dhac dhexdooda ay ka dhaliyaan.
Somaliland 5 sanood bay soo martay. Xukuumadda iminka joogta ayaa dadaal u gashay siday dadka ugu celin lahayd beerahoodii iyo dhulkoodii ay ka yimaadeen oo ah oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaan u malanayaa dadka dad reer Awdal ah inta halka ku nool mooyaane in ka badan iyo kala barkeed horta Gabiley. Anigaba awowgeyda Gabiley buu ku aasan yahay. Ninkii awge Gabiley ku aasan yihiin baana Gabileyna dee deegaan u ah. Ilaa shalay media waxaan ka arkayay nin ku soo celcelinaya dadka reer Awdal dusha laga soo dhuftay ee laga soo raray gobolka Awdal ee deegaaminta xukuumaddu doonayso. Xukuumaddu deegaamin uma doonaysa, dadku waa dadkii beerahoodii ka qaxay ee duruufay kusoo noqdaan waaye.
Isku soo wada duubo, Marwe Ismahaan Yuusuf Cali oo xilal kala duwan ka soo qabatay dowladdii ugu dambeysay ee Daahir Rayaale ayaa waxayna ummadda reer Somaliland ugu baaqday inay xukuumadda haatan talada haysaa ay isgarab taagaan. Axmed Diriyo Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.